Bismillaah tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Adkaartan aan kula wadaagayo waa adkaar aad iyo aad u muhiima, mawthuuraha nabiga ka soo aroodhay. Waxaanaad akhrisanaysaa markaad gurigaaga ka baxaysid, aadna rabtid inaad kusoo nabad noqotid. Awlaadaadana waa xifdisiinaysaa. Kaan xifdin karin oo xilli uu xifdiyaan gaarinna, warqad baa inta ku qodhid baad boorsada ugu ridaysaa. Waxaana nabiga sala Allahu alay slam xadiiskiisa ku cad qofkii adkaartan akhriya in loo yiraahdo waa lagu ilaalshay oo waa lagu xifdiyey oo shaydaan ayaa iyo intii sharla sharkooda ayaa lagaa xifdiyey. Haddaba ducadu adkaartu waxay noqonaysaa aad bay u fududahaye: bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Xifdi oo naftaada ugu xirsxiro, awlaadaadana xifdisii, kaan xifdin karinna boorsada ugu rid inta warqad ku qodhid. Haddaan ku cesho waxay noqonaysaa: bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billaah.